Falkan sida uu dhacay, ninkan marxuumka xalay dhintay Saciid ahaa, naagtaasaa heshiisay. Barnaamijkanna barnaamij misin uu ahaa. Gabadhaana nin hadda ka hor Gaalkacyo lagu qabay baa qabay oo ka dhintay. Qoladii marka wiilku ka dhashay shaqeynaysay ninkan inay misisay rabtay. Mishinkii markii ay kasoo shaqaysana, gabadhan Canab la yidhaahdo, rasaastii ninka loo wadaa iyadana ku dhacday. Qof islaam aan waxba kaa qabin dhagartiisa hadaa ka shaqaysid ayay kula rogmanaysaa. Gabadhan Canab Burhaan baa la yidhaahdaa. Cadayntii iyo barnaamijku suu ahaana waa idiin soo diray. Waxaana idinla soo xiriiray Shabeelle TV. Barnaamijka sa usii deyseen maahan, barnaamijka saan oo ahaa. Gabadhana mishinkay ka shaqaysay, ma garad.
Gabadha faahfaahin naga sii ninkeedii hore sida u dhintay iyo siday wax u dhaceen iyo arrinkan waxaa iska quseeya.
Arrintan waxay ahayd aana qabiil. Gabadhan nin hore Gaalkacyo lagu dilay baa qabay, ma garad. Reerkii ninka uu ka dhashay waxay yidhaahdeen nadaa qof dumar ee mishin nagala shaqeeyo reerkaas nin kamid meesha mishin. Ninkanna gaariguu watay oo gaarigii bay ka kiraysatay, ma garad.
Waa qaabkee u mishinta marka? Ma saaxiib bay ahaayeen? Maxaa ka dhexeeyey?
Gaarigay ka kiraysatay, waxba kama dhaxay. Ninkaan tagsiilo ah qaabka gaarigii markay ka kiraysatay meel Beerta Biran la yidhaahdo buu geeyey. Hadda Beerta Biran qofku markii gaariga uu kiraysto inuu ka haray ahayd, gaarigii kamay saarin ila meelay ku hadda mataqaana aa soo noqon bay tiri, ma garan. Gaarigii markay la soo noqotana meesha ay la ballantaa ninkaa jidka u galay.
Waa gartay.
Ayadana dee dhagar iyo dhiig islaam bay ka shaqaynaysay. Xabadihii ninka lagu furay xabado kamid ah ku dhacay, ma garan. Waxay ka shaqaynayseen dhiig islaam oo dhinaca aqbal in la daatay ay marka Shabelle TV waxaa ula soo xiriiray xogtu say tahay inaan ugu sheego. Gabadhaana Canab Burhaan baa la yidhaahdaa.
Gabadha ninkeedii hore yaa dilay? Ma ninka way mishinta aad leedahay tolkiisa miyaa dilay? Bal meeshaas bal yara cadday.
Ha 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 ha, ma garan.
Haye.
Waxaan waa aana waana wax Soomaali ka dhex dhaca, ma garan. Oo kaa haa bil aad guriysa bay ahayd. Naagtaana ayaga mishinka kasoo shaqaysay.
Waa gartay. Marka dadka isdilaya yay yihiin marka iyaga?
Waa laba qabiilood oo Gaalkacyo jirta, beele la yidhaahdo Reexoos, beele la yidhaahdo Calasaalax, ma garan.
Idinkii idin xaqiijiyey marka gabadhani inay mishinka ka dambeysay oo ay mishintay, see ku ogaateen?
Waxaa tahay barnaamijku waa barnaamij iska cad, waxaana xaqiijinaysaa dee ninkii ugu horreeyey u dambeeyey oo dhintay baa naagtan qabay, ma garan.
Haye. Marka wax kaloo caddeena oo aad haysaan oo aan ahayn in ninkaas uu qabay ninkii nin hore loo dilay uu qabay aan ahayn ma jirto?
Way jirtaa, wayna caddahay, cadeeyihiina waa idiin soo diray, ma garan.
In qof qof kale uu mishimo waa eed weyn oo qofkiina uu dhintay qofka eedda loo jeedinayo, maxaa caddeena u haysaan?
Barnaamijkan laysaga herdoonin. Haddii ay dhimatay ehel bay leedahay. In islaam aan waxba ka qabin inay heshiiso oo ay tiraahdo dee gaarigan kaa kireysanayaa waa wax aad u xun, ma garan.
Haye.
Qof muslima dee dhiiggiisa ee sharciga dalka ka shaqeeyo, dastuurka iyo diinta islaamku midna ma qabto, waana waxaan la isaga hari doonin.
Ma waxaa jira fariimo ka hor intuusan dilka dhicin ka hor oo aad ka hesheen marxuumka la dilay mise?
Laakiin ninkaan tagsiilana waa taqaanaa oo cid walbaa dee gaariga ka kiraysanaysaa, ma garan.
Haye.
Oka.
Marka gabadha iyo wiilka laisla dilay wax oo xiriir oo ka dhexeeya oo aan ahayn in ay gabadha gaari ka kireysatay ma jirto?
Wax xiriiroo ka dhexeeya ma jiraan, ma garan.
Haye.
Oka.
Waa gartay. Marka hadda idinka maxaa idiin qorshaysan? Marka maxay tahay tilaabada idinku aad qaadaysaan?
Tilaabahan ka fiirsan doonno waanu qaadi doonaa oo isla xisaabtana haddii Allah uu dalo ogolaado.
Wiilkii la dilay magaciis?
La dilay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saciid Burre Cali Baar. Maya, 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 macallin nin iska shaqaysto macallina oo wax bartay buu ahaa, ma garan, oo wadaada.
Adiga maxaa isku tihiin?
Fariintaan diraya.
Maxaa isku tihiin adiga? Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo wiilka?
Aniga adeerkay weye. Fariinta aan dirayana waxay tahay cid kastoo halkaas ku lug lahayd in lala xisaabtami doono.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabka loo dilay wiil iyo gabar habeenkii xalay ahaa lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dilkan ayaa ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo kadib markii wiilka iyo gabadha ay kasoo tageen goob lagu caweeyo ayna kusii jeedeen gurigooda oo ku yaala bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maleeshiyaad hubaysan ayaa gaari ay wateen labada marxuum ku horjaray gaari kaleeta, kadibna halkaas ayaa la sheegay inay ku toogteen. Rasaas fara badan ayay ku dhifteen sida ay dadka deegaanku noo sheegeen oo arkaya sida falkan uu dhacay, waxayna intaasi kadib goobta iskaga tageen maleeshiyaad ku hubaysnaa ee falka fuliyey. Dadka deegaanka ayaa sheegay in labada marxuum ay wateen gaari loo yaqaano nuuca tagsiga, islamarkaasna ay ka yimaadeen goob lagu caweeyo. Labada qofood ayaa lagu kala magacaabi jiray Carab iyo sidoo kaleeta Siciid, waxaana la sheegay in Siciid uu ahaa darawalka gaariga tagsilaha. Carab ayaa sidaan oo kaleeta sanadkii 2024 lagu hordilay ninkeeda, sida ay noo sheegeen qaar ka mida ehelkeeda, waxaana halkaasi ku burburay rajadeedii ugu dambeysay ee ay ku doonaysay inay qoys ku noqoto. Habeenkii xalay ahaana iyada ayay nafta dhaafiyeen maleeshiyaad kaleete, lamana oga sida ay falkan u xiriireen ilaa iyo haatan. Waxaa la sheegay in arrintan ay salka ku hayso aana qabiil, islamarkaasna ay halkaasi maleeshiyaad kugu beegsadeen labadan ruux, lamana oga inay gabadha ku jirtay dadka la birtilmaameysaday iyo inuu ahaa darawalka oo kaliya. Balse labada marxuum oo goobta ku geeriyooday ayaa waxaa ka qaaday goobta laamaha amniga, waxaana la sheegay inay ku wadaan baaritaano kala duwan. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa waqooyiga Gaalkacyo ka wada howlgalo baarisa oo ay ku doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadkii falkani ka dambeeyey, kuwaasoo la aaminsan yahay inay iskaga baxsadeen gudaha Gaalkacyo, balse laamaha amnigu ay ka baadigoobayaan deegaano ka baxsan gudaha magaalada iyo sidoo kaleeta qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Dilalka aanooyinka qabiilka ayaa kusoo badanaya muddooyinkii dambeete waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland ayaana ilaa iyo haatan xarun.
Walaala, magacaygu waa Maxamed Axmed Shidane, waxaana guddoomiyaha deegaanka Tuulo Qorax. Walaala, idaacadda Raadiyo Shabeelle soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaan joogaa deegaanka Tuulo Qorax iyo eryadeeda. Walaala, meeshaas xalay un arrin baa ka dhacday, fal argagaxnimo ah oo ruushnimo ah baa ka dhacay. Dad waxaa lagu laayay ardo iyo maaragtay xoolo dhaqataa. Meeshaa dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay.
Waayahay, goobta uu falku ka dhacay?
Yaa.
Waayahay, goobta uu falku ka dhacay waa deegaankee?
Wuu ka dhacay walaale deegaanka Galgarad iyo Tuulo Qorax meesha udhexaysa. Dad xoolo dhaqataa iyo dugsi iyo qur-aan iyo meesha ku haystay baa qolo cadowga soo weeradhay oo dhinacaas ka timid, maaragtay Kilirfayfka xaggiisay ka timid. Meeshaasna waxaa ku dhimatay ilaa 7 ruux oo shan ka mid ay saqiir tahay, ma garat?
Waa gartay.
Maleeshiyadaasaa laysay si u abaabulan xalay iyagoo saqdii dhexe hurda xaafadahooda. Dadkaasa halkaa ku dhintay toddobada qofa. Deegaamada Galmudugna weeye deegaan ka tirsan meeshaasi dadka xoola dhaqatada deganaayeen. Ceelkaan aniga meeshaan aan guddoomiyaha ka ahay deegaan hoos yimaado weeye. Marka walaala, sidaasaa wax u dhaceen.
Waayahay, marka dadka la laayay maxay isugu jiraan?
Waxay iskugu jiraan walaale toddobada qof oo dhimatay, nin odayoo waayeele iyo shan ilmood oo saqiira iyo nin hadda xoolo dhaqataa bay kala ahay.
Waayahay, marka dadka la laayay ma dad socoto ah ama safar ay ahaayeen mise dad deegaanka loogu tagay ahaayeen?
Dadka la laayay walaala dad deegaankoodii degan oo xoolo dhaqataa bay ahaayeen oo qaar dugsi qur-aan iyo meesha ku dhiganayeen. Maleeshiyaadkaas oo soo duulay baana laayay. Kadibna markii dambe dhinaca Kilirfayfna waa ka yimaadeen, kadibna waxay galeen magaalada la yidhaahdo Saaxa, ma garan?
Waa garta.
Maleeshiyana ma ahayn walaal, col dhan oo xaabaqaad ah oo ilaa 100 nin oo hubaysan oo small armiska dhammaantiis iyo qoriga RPG ga la yidhahdo ama samanada la yidhahdo ku hubaysan bay ahaayeen. Halkaasay dadkaa ku gubeen, dadkaasna ku xasuuqeen xoolo badan iyo maaragtay iyo dadkaas maaragtay ohan jiray sakiiradaa iyo carruurta iyo waayeeladaa bayna laayeen.
Waayahay, marka dadka falka geystay dad noocay ahaayeen?
Walaalow, waxaan ku tirinaynaa inay dadkaasi yihiin maleeshiyaad kaasi ay ka yimaadeen colkaasi ka yimid meesha la yidhaahdo beesha la yidhahdo Wagardhac, waana wax soo laalaabtay.
Sanadkii horena hadda iyagoo baabuur technica wata bay waxay ku dileen meesha markaa ka hor laba qof oo xoolo dhaqataa. Marka waa dhici jireen waxyaana aana qabiila, laakiin weerarka noocaan oo kalea ma dhici jirin. Kolleyba waa wax un hadda bilowday oo nimankaas ay bilaabeen, ma garat.
Waaya, marka beesha wax laga dilay deegaan ahaan xaggee ka soo jeedaan?
Beesha wax laga dilay waa Galmudug weeye, dad ka tirsan oo beesha Sacad weeye. Dadkan dhintay oo caruurta iyo waayeelkaba iskugu jira oo ardada ah, xoolo dhaqatadana ahaa, beesha Sacad bay kasoo jeedaan walaal.
Waaya, meeqaa arday ah, meeqaasa xoolo dhaqata ah dadka?
Walaal, meeshaas dadka ku dhintay hadda dhinacan intaan anagu ognahay 7 qof weeye. Toddobadaa qofna 5 waa caruur saqiiraha, midka u weyn 12 jir yahay, nin waayeel ahoo dadkaas adigu 80-ka jira oo shayba, iyo hal nin ahoo xoolo dhaqataa bay ahaayeen. Sidaasay kala ahaayeen. Kuwaana dugsi iyo ardo qur-aan bay ahaayeen, meel dugsiyay joogeen, halkaasaana lagu xasuuqay.
Waaya, dhacdadan gormee dhacday?
Dhacdadan xalay waxay dhacday abaara 9-kii bay dhacday, meeshaasayna ka dhacday, halkaasay walaala ka dhacday xalay abaara 9-kii.
Waayahay, maadaama deegaanka wax lagu laayay uu degmada ama deegaanka aad maamusho uu hoos tago, ma ka war doonteen oo ma gaarteen goobtii, mise wufuud kala duwanaa u dirteen? Mas-uuliyiintii Galmudug ma tageen goobta?
Goobtii waa tagna walaalle, aniga iyo rag kaloo badan baa tegey iyo dad badan oo laamaha amniga ka shaqeeya. Arrintaasna hadda sidaasaan u xaqiijinay. Dhacdadaasna halkaasay dhacday ka dhacday. Dadkaas maleeshiyaadka ahaa ama colka ahaa oo duulaanka ahaa oo dhinacan Kilirfayf iyo markii horena ka yimid eriyada ka Xandhaale, markii dambena beel ahaan ay ka dhaxayso wada shaqaynta iyo deegaankuna galay magaalada Saaxo. Waa markii labaad oo colkaasi ka soo baxo magaalada Saaxo iyo ka Xandhaale oo xasuuqa noocaasa uu geysta weeye.
Waayahay guddoomiye, xaaladda deegaanka bal muuqaal guud naga sii, waa sidee maadaama fal argagax leh uu deegaanku ka dhacay?
Walaalow, arrintaas lama filaankaa oo argagaxa leh oo falkaas argagixisnimadaaba meeshaa ka dhacay. Hadda xaaladda deegaankuna hadda xilligan waa degan tahay, hadda wax ma socdaan. Annaguna hadda mas'uuliyad ahaan dhinac ayaga haddii Ilaahay ku idmahayo waa xakamaynay ilaa maaragtay intaan ka xaqiijinaynay meesha cadowgaasi ka yimid iyo meesha uu galay. Haddana wuu noo xaqiiqaysmay. Markii horena deegaanka ka Xandhaalow ka yimid, markii dambena wuxuu galay deegaanka la yidhahda Saaxo.
Waaya, maadaama
Waana dad aan deris nahay oo magaalooyin iska soo horjeeda, waana nagu soo noqnoqotay arrintaasi, markii labaad iyo markii saddexaad bay maraysaa, ma garan.
Maxaa qorsho idin xiga maadaama dadkii aad maamulka ahaydeen ay sidan isku laynayaan, bulshadaana adinka aad matalaad u tihiin maadaama maamulka aad ka mid tahay, maxaa tillaabo xigtaad qaadi doontaan?
Annagu mar walba walaala waxaan ku baaqnaa haddii aan ka maamul ahaan iyo maaragtay nahay, haddii Ilaahay ku idmahayo, dadkan dad shacaba oo horta islaynaya maaha. Dadkan dadka laynaya waa dad ka tirsan Clear Five iyo dad maaragtay ka tirsan maamulka Puntland. Labadaa meelood bay ka yimaadaan dadkan dadka laynahayaa. Wax badan baana xiriiro badan samaynay oo nabdeed, welina laguma guulaysan. Annaguna mar walbaba dhinacayaga waa xakamaynaa. Soomaalidu hadda midna maanta la dilahayaa, midna berri baa la dilahayaa, wax xalahoo laga gaarahayana male, ma garan. Marka arrinta walaala sidaas weeye. Laakiin deegaan ahaan deegaanka hadda Saaxo oo ka tirsan maamulka Puntland, arrintaas falkaasi wax badan buu nooga soo laalaabtay. Maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo culimmadeedana waa la xiriirnay. Annagana xagga iyaga wax tilaabaa weli oo maaragtay uga dhacay ma jiraan. Haddana wixii jawaabay ka bixiyaan baan ka warsugaynaa.